Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo iskaa wax u qabso ay ku dhisteen dadka degan waaxda Halgan ee xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Wadadan cusub ee gudoomiyaha xarigga ka jaray ayaa dhererkeedu yahay 750 mitir, waxaana dhismaheeda ka qayb qaatay dhammaan dadka degan waaxda Halgan. Waxaana wadadan oo horey maristeeda ku dhibanaayeen dadka iyo gaadiidka gala xaafadda, waxaana hadda loo dhisay si qurux badan, iyadoona hadda wixii ka dambeeya maristeeda ay noqonayso mid wanaagsan. Qaar ka mida culimmada degan waaxda xaafadda Halgan ayaa sheegay in wadadan ay si isxilqaana ku dhisteen, ayna jirin cid ka caawisay dhisidda wadadan.
Waxaan filahayaa waddadan ruux kasta oo muslim oo kolka hore marahayay, ama gaadiid ha wato ama kareetiya dameero ha wato iyo maaragtay dibi ama lugba ha ahaadee, maaragtay oo maanta maraa wuu ducaynhayaa. Ajrigeedana wax ibni aadan koobi kara ma ahaya. Si hore loogu sheegay, hal dhagaxood ka qaaday iyo maaragtay kurtunaad ka goysay yaan janno lagu gelahayaa. Macaadala maxaad u malaynaysaa waddada 750-ka mitir maaragtay mitir ah oo hadda maaragtay bacaadeedoo la mari waayey?
Oo Ilaahay uuna waafajiyey waddo aad u dhib badan oo gaadiidka hadday tahay noolaha sida dameerihii iyo wixii lamid ah, kareetooyinkii ama gaadiid kale birtaa intuba ay mari waayeen, inuu Ilaahayna waafajiyey annaga oo culimadii iyo xaafaddii iyo degmadii hoosiyo dhammaanbale inaan isxilqaanno barnaamijkaas oo iskaa, iyada oo hay-ada naga caawinhaya iyo dhaqaalo kaloo meel kale midna aan ahayn, inaan annagu shacab ahaan isxilqaanno, Ilaahayna uuna waafajiyey. Faalxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow ayaa sheegay in dadka degan Halgan in ay mudan yihiin kudayasho, maadaama ay wadadan intaa la eg ay ku dhisteen si isxilqaam ah.
Waddadan oo culummada ay number 1 ka yihiin, Sheekh Cali Nuur iyo culummada kale, 750 mitir waad garanaysaan marka la hagaajiyo miisaanka ay leedahay. Isxilqaankaas waxaa sameeyey culummadaas, waxaana gacan siiyey dee maamulkii degmada iyo dhammaan bulshadii deganeed aaggan. Waxay tan tusaale u tahay isku tashiga iyo iskaa wax u qabsada iyo isxilqaanka bini'aadanka uu sameeyo. Waxa ay dhalaan, waxay dhalaan siday ahayd iyo siday hadda tahay. Insha Allah waddadaas maanta insha Allah furitaankeedii weeye, wayna furan tahay wixii maanta ka dambeeya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan bulshada reer Kismaayo inteeda kale.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.